Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waana maadadeenii sayniska, waa cutubkeenii sagaalaad, xoogga iyo socodka, waana macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed, insha Allahu tacaala. Ardayay, xiisadii hore waxaynu ka soo hadalnay, haddaynu in yar soo ururino, waxaa loo yaqaano xoogaga iyo socodka. Hore waxaynu usoo sheegnay, ardayo, xooggu waa maxay? Xooggu waa riixis ama jiidis. Ardayo, sidoo kale waxaynu soo nini xooggu waa wixii shay socdo joojiya ama shay taagan dhaqaajiya ama shay bedela qaabkiisa. Saddexdaas shayna xoog baynu soo sheegnay. Shay kastoo soconaya waxaa dhaqaajin kara waa xoog. Shay kastoo taagan, shay kastoo soconaya waxa istaajin karaa waa xoog. Shay kastoo taaganna waxaa dhaqaajin karaa waa xoog. Shay kastana waxaa qaabkiisa bedeli karaa waa xoog. Waxaa kaleynu, ardayoo, soo tilmaamnay halbeegga xoogga. Waxaanaynu soo nini xoogga waxaa lagu cabiraa halbeegga la yidhaa Newton. Waxaa kaleynu xiisadda hore ka soo hadalnay wax loo yaqaano noocyada xoogaga. Xoogaga waxaynu usoo qaybnay laba qaybood: xoogag istaabta iyo xoogag aan istaaban. Maxaynu tusaale ahaan soo qaadanay? Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay haddii masaxaaddaa halkaa taalla imanka laygu yidhaa barteeda ka dhaqaaji, maxaa ii bannaan, ardayo? Inaan masaxaaddii riixo. Haddaba masaxaaddaa marka riixo ama soo jiido, xooggan isticmaalay ma xoog istaabasho ah mise waa xoog aan istaabasho ahayn? Dee waa xoog istaabasho ah. Macnaheedu waxa weya gacantaydan xooggeedu waxay toos u taabanaysaa masaxaaddii. Anoon gacanta masaxaadda ku taaban masaxaadda lama riixi karo. Marka xooggaasoo kale waa xoog istaabashaa laydha. Laakiin xoogga korontada ama xoogga birlabtoo kale waa xoog aan istaaban. Xoogga istaabta maxaynu ku soo sheegnay? Waa xoogga walxaha si toosa ugu dhaca. Xooggan kalena waa maxay aan istaaban? Waa xoogaga walxaha si toosa aan ugu dhicin balse saamayn ku leh. Ugu dambayn waxaynu ardayga ka soo hadlaynay xiisadeennii hore oo inoo soo joogtay waxaa la yidhaha isliska. Islis waa maxay? Isliska waxaynu odhanaynaa waa xoog ka hor yimaada socodka oo xagga jihada kaga duwan, oo xagga jihada kaga duwan. Maxaynu arday odhanaynaa? Xoogga islisku waa maxay? Waa xoog ka hor yimaada socodka shayga oo xagga jihada kaga duwan, xagga jihada wuu kaga duwan yahay. Tusaale ahaan waa kan walaxdanaynu haysanaa, ardayo. Walaxdaasi jihadaasee u soconaysa, laakiin walaxdan waxaa ka hor imanaya xoog. Xoogga ka hor imanaya maxaan odhanayaa? Waa xoog isliseed. Xooggaa waxaan odhanayaa maxay?
Xoog isliseed, xoog kasta oo ka hor yimaada xoogga walaxda, xagga laxaadkana ay iskugu mid yihiin socodka walaxda, oo xagga laxaadkana ay iskugu mid yihiin, xagga jihadana ay ku kala duwan yihiin, ayaynu odhanaynaa xoog isliseed. Bal haddaynu eegna, ardayo. Waayo, xoog islisku waa maxay? Xoogga isliska maxaan ku tilmaami karaa? Bal saxaarad dhagaxaan ka buuxi baa lagu yidhi. Saxaarad baad, arday, oo soo qaadanaysaa, dabeedna dhagaxaan baad ka buuxinaysaa saxaaraddii, oo dabadeedna inta aad xadhi ku xidhid jiid. Saxaaraddii oo buuxda haddaynu isnaa jiid, socodkeedii jiidideedaasi waxa weyan socod yan bay tilmaamaysaa ama xoog looma jiidi karo. Si fudud ma u dhaqaaqday? Maya. Maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa isliska. Waa islis badan bay leedahay, maadaama shayba shaygu ka xoog wen yahay wuu ka islis badan yahay. Sidoo kale maxaynu odhanaynaa? Saxaaradda iyo dhulka ayaa islisaya. Saxaaradeenni markaynu jiidayno, saxaaradda iyo dhulkii maxaa ka dhexeeya, ardayo? Waxaa ka dhexeeya xoog. Xooggaa ka dhexeeya maxaa la odhanayaa? Xoog isliseed. Islisidda ayaa yaraanaysa dhaqaaqa saxaaradda, ayaa yaraynaysa dhaqaaqa saxaaradda. Saxaaraddan maadaamaynu dhagaxaan ka buuxinay, ardayo, markaynu jiidnay dhaqaaqeedu wuu yaraanayaa. Yaa yareeyey dhaqaaqeeda haddii lagu weydiiyana, waa islisidda. Xooggii saxaaradda dhaqaajinayey waxaa ka hor yimid xoog kale oo caabiya oo diidaya dhaqaaqa. Xooggaa ka hor yimid maxaynu ku tilmaamnay? Waa xoogga isliska. Xoogga ka dhasha marka laba shay la isku dul dhaqaajiyo waxaa la yidhaahdaa islis. Xooggaa maxaynu, arday, odhanaynaa? Xoogga ka dhasha, bal u fiirsa isliska maxaan idhi? Xoogga ka dhasha marka laba shay la isku dul dhaqaajiyo waxaa la yidhaahdaa islis. Haddaad labadaada gacmood isku xoqdid oy qabow tahay, kulaylkaa ka dhalanaya labadaada qacmood maxaa uu noqonayaa? Islisid. Haddaad dhulka soconaysid, adiga iyo waxa weeyaan kabtaada iyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Waa xoog islisid. Haddii gaadhigu soconayo, laamayda waxa weeyaan iyo taayirka gaadhiga maxaa ka socon dhaxaya? Xoog islisid. Hadday diyaaraddu duulayso, taayirada diyaaradda iyo saxarada hawada xoog baa ka dhexeeya, xoog islisid. Haddii doontu biyo soconayso, biyaha iyo doonta waxaa ka dhexeeya xoog loo yaqaano xoog islisid. Maxaynu odhanaynaa markaa xoogga isliska? Waayo, xoogga ka dhasha marka laba shay laysku dul dhaqaajiyo waxaa la yidhaha islisid. Islisidda iyo oogooyinka ashyaada. Islisidda maxaynu odhanaynaa? Dadku inta walxaha ayay dhaqaajiyaan oo meel ka kaxeeyaan oo meel kalena geeyaan. Qof waliba wuxuu awood u leeyahy walax inuu dhaqaajiyo, meel ka dhaqaajiyo, meel kalena geeyo. Waaye, markaa waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado islisidda oogooyinka sida ay ku kala duwan yihiin ama si ay u kala duwan yihiin. Imanka sawirkeenaasi muxuu inoo muujinaya? Fallaadhaasi waxay inoo muujinaysaa socod. Fallaadhan kale casina waxay inoo muujinaysaa islisid. Huruuddaasna maxay inoo muujinaysaa? Waa shaygii. Shaygii markaynu riixno marka wuxuu soconayaa, socod buu leeyahy ama motion buu yeelanaya ama xarakuu yeelanaya. Socodkaa markuu yeesho waxaa ka hor imanaya xoog kale oo loo yaqaano islis ama friction ama ixtikaak baa ka hor imanaya. Xooggii waxaa ka hor imanaya maxay? Xoog kale oo xooggaasoo xagga laxaadka ay iskaga mid yihiin, xagga jihadana ay ku kala duwan yihiin. Waxqabadka koowaad ee aynu samaynaynaa waa maxay? Haddii aad heshid taayir baabuur ama shay sida taayirka ah oo soo qaado, dhulka jiifi oo intaad xadhig ku xidho jiid. Dhulka jiifi baa lagu yidhi. Waay, haddana taag oo wilan wali ama waxa weeyaan taayirkii riix. Markeebaa si fudud ama xoog yar ku dhaqaajinaysa? Dee waa markaad riixaysid ee waxa weeyaan aad gacmaha ku isticmaalaysid weeye. Taayiradii waa kuwa. Labada qaab, qaabka doontidba waad u samayn karaysaa. Xooggii isliska oo la yareeyey. Haddaynu doonayno xoogga isliska inaynu yarayno, maxaynu isticmaali karaynaa? Buug weyn soo qaadaa lagu yidhi, qalimo buugaagta hoos geli. Waaye, mar kale riix buugga. Buugga markaad riixdid, waxa weeyaan riixistiisu way yaraanaysaa. Markii hore iyo markii dambe Midkee buugga si fudud u dhaqaaqaya aada xoog yar u isticmaalaysa? Waaye waxaad u waxa weeyaan waaye saxaaradii soo qaado, qalin rasaas qori soo geli, saxaaradda riix. Waaye markan ma fududahay riixiddu? Laba shay oo iskor saaran ama isku guda jira haddii la doono in mid la wareejiyo oo la dhaqaajiyo, way islisaan. Islisiddu waxay yaraysaa dhaqaaqa. Salaan buuggii oo kale markuu qalin ku jiro iyo markuu keligii yahay, dee markuu keligii yahay baa dhaqaajintiisu fududda. Saxaaradii oo kale markay dhagaxaan ka buuxaan ama shay hoosta laga geliyo iyo markay keligeed tahay, markay keligeed tahay baa fudud. Macnaheedu mar walba waxa weya islisidda ayaa laga eegayaa. Waxaynu aragnay haddii la rabo in islisidda la yareeyo marka shay la dhaqaajiyo in loo baahan yahay in shaygaa loo sameeyo siyaabaha kale ee xoog islisidda lagu yarayn karo. Waxaa ka mid a iyadoo la adeegsado saliid oo la mariyo qaybaha isdul wareega. Waaye maxaynu isticmaalaynaa ama maxaynu isticmaalaynaa? Sideenu u yarayn karnaa isliska? Haye ardayo, sideynu u yarayn karnaa? Dhammaan ardaydeena daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, isliskii haddaynu doonayna inaynu yarayno, maxaynu isticmaali karnaa? Ko, waxaynu isticmaali karnaa saliid ama xaydh oynu marino oogooyinka isdul yaalla. Isdul yaalla. Waxaynu isticmaali karnaa, ardayo, saliid baynu isticmaali karaynaa si isliskeenna aanu u yarayno. Waxaynu isticmaali karnaa saliid ama waxaynu isticmaali karnaa xaydh baa lagu. Tusaale fudud baan ku siinayaa. Haddii biraha gaadhigu iscunaan, maxaa la sameeyaa? Biraha gaadhigu si aanay isku cunin waxaa la mariyaa wax la yidhaha xaydh baa la mariya. Xaydhaasi maxay ka yaraynaysaa? Xaydhaasi waxay ka yaraynaysaa in labadii birood ay iscunaan. Meel kasta oo islisku ku bato waxaa loo isticmaalaa saliid ama waxaa loo isticmaalaa maxay? Xaydh baa laga dhigaa, xaydh baa loo isticmaalay. Qodob kaleynu isticmaali karaynaa, ardayo, waa in aynu oogada ka dhignaa mid siman. Haddaynu doonayno inaynu isliska yarayno, mee labadii ooge ee waxa weeyaan laysku xoqayey waa inay noqdaan meel siman, oo horeynu u tilmaamno laamayda tooska ah iyo meesha kala dhaadheer ee kala sarsaraysa. Gaadhigu markuu marayo, midna toos buu u maraa, isliskiibaa ku yar, midna isliskiibaa ku badanoo gaadhigaasi raf buu dareemaa ama kulba meel buu ku dhacaa. Marka maxaynu isliska ku yarayn karnaa? Waxaynu isticmaali karnaa saliid ama xaydh baynu isticmaali karnaa oynu marinno oogooyinka isdul yaalla. Sidoo kale isliska sideenu yarayn karaa, ardayo? Waa in aynu oogada ka dhignaa mid siman. Waaye sidoo kale sidee isliska laga waxa weeyaan loo yarayn karaa? Waxaynu yarayn karnaa isliska waa in aynu oogada ka dhignaa mid qallalan. Waaye maxaynu odhanaynaa? Isliska sidee loo yarayn karaa, ardayo? Waxaynu isticmaali karnaa saliid ama xaydh baynu isticmaali. Waaye sidoo kale maxaynu isticmaali karaynaa? Waa inaynu oogada ka dhignaa mid siman. Sidoo kale maxaynu isticmaali karaynaa? Waa inaynu oogada ka dhignaa mid qallalan.
Waaye, isliskeenii maxaynu eegnay markaa? Waa yahay, xooggaynu ka soo sheekaynay oynu nini waa wixii shay socdo joojiya ama shay taagan dhaqaajiya ama shay bedela qaabkiisa. Sidoo kale arday, waxaynu ka soo hadalnay halbeegga xoogga, waxaa lagu cabiraabay nini newton. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay noocyada xoogaga oynu sheegnay xoogag istaabtaa iyo xoogag aan istaaban, innagoo soo tilmaamnay xoogaga istaabtaa waa xoogaga walaxda si toosa ugu dhaca, xoogaga aan istaabanna waa xoogaga walaxda si toosa aan ugu dhicin balse saameeya. Ugu dambeyn waxaynu ardayga ka soo hadalnay waxaa loo yaqaano isliska. Isliska waxaynu sheegnay waa xoog ka hor imanaya socodkii shayga, isagoo xagga laxaadka ay iskaga mid yihiin laakiin xagga jihada ay kala duwan yihiin. Oo hadduu bari u socdo xooggaagu, isliskaagu galbeed buu u socdaa. Haddii xooggaagu waqooyi u socdo, isliskaaga koonfur buu u socdaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaynu isliska sidee loo yarayn karaa ardayo? Haddaynu doonayno meesha isliskeeda inaynu yarayno, waxaynu isticmaali karnaa saliid, oo saliiddu ama xaydhu waa shayada ugu fiican ee shayadu aanay isku xoqi karin. Birta gaadhigu isma cunto. Sababta aanay isku cunayno waa maxay? Hadday is cunto maxaynu isticmaalaynaa? Waynu xaydhaynayna si islisku meesha aanu ugu badan. Meel kastoo islista waxaa loo isticmaalaa xaydh baa loo isticmaalaa ama saliid baa loo isticmaalaa. Sidoo kale qaabkaynu u yarayn karnaa waa inaynu oogada ka dhignaa mid siman. Oo maxay nini? Oogada siman iyo oogada kala dhaadheer wuxuu islisku yar yahay oogada siman. Sidoo kalena maxaynu yeeli karnaa? Waa inaynu oogada ka dhignaa mid qallalan. Meeshu hadday qallalantay iyo hadday qoyantay, ayada lafteeda islisku uu ku kala badan yahay, oo wuxuu ugu ku badan yahay meesha qoyan, meesha qallalanna wuu ku yaryahay. Bal waxaynu in yar eegi doonaa insha Allah xoogga cufasjiidadka. Xoogga cufasjiidadku waa maxay ardayow talow? Tusaale ahaan waxa weeyaan haddaan qalinkaygaa soo qaato ardayo oon tuuro, qalinkaygaasi wuu soo dhacayaa, dhulkuu ku soo dhacaya. Xoogga dhulku u leeyahay inuu shayada soo jiito ayaa la yidhaha xoogga cufasjiidadka. Waa xoogga cufasjiidadka. Haddaba xooggaa maxaynu ku soo saaraynaa talow? Haddaynu isnaa xooggaa soo saaraa, tusaale ahaan waxaa buuggaaga u soo gaabinayaa wa waxay la mid tahay ma lagu dhuftay ga. Macnaheedu waa maxay? Kani waa xooggii cufasjiidadka, waxaa la yidhaahaa ingiliishaan weight, waa culayskii. Kanna waa cufkii ama waa mass. Kanna waxa weeyaan waa cufasjiidadkii walaxda ku dhacayey ama gravitationkii. Haddaba haddaynu doonayno intan inaynu soo saarno, waxaa la soo qaataa triangle-kaa yar. Halkani waa wa oo waa xooggii cufasjiidadka, halkanna waa ma oo waa cufkii, halkanna waa cufasjiidadkii walaxda ku dhacayey. Saddexda shayba waa layna weydiin karaa. Waxaa laynagu oran karaa ardayow, xoogga cufasjiidadka soo saar. Gacantuun baan iska saaray, waa cufka oo lagu dhuftay xoog cufeedka walaxda ku dhacaya. Xoog cufeedka walaxda ku dhacayaa layga qarin karaa, waa xoogga cufasjiidadka oo loo qaybshay cufka. Cufkaa layga qarin karaa, sidoo kalena cufka ayaa layga qarin karaa, oo cufkii waxaan ku soo saarayaa isagana waxa weeyaan xoogga cufadjiidadka oo loo qaybshay maxay? Cufadjiidadka ku dhacaya maxay? Walaxda. Guud ahaan intaasaynu ku soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, xiisadeennii labaad ee xoogagu halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Waa macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed oo idin leh ka faa'idaysu wacan, ha laga faa'idaysta insha Allah. Aad baad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.